Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aqyaad YouTube waan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay, waxaan uga hadlaynaa qaybta registrationka ayaan uga hadlaynaa DV Lottery. Qaybihii hore waxaan uga hadlaynay sawirka iyo waxyaabaha la kaaga baahan yahay. Websiteka booqanaysa waa dvlottery.state.government. Website kale haddaa booqatid ay lacag ku weydiiyaan, waa been, waa fake, iska ilaali. Wax payment la bixinaa ma jiro. Lacagta waxay bixinaysaa waa markii lotteryga nasiibka kugu soo baxo oo fiisaha lagu ogolaado ayaa lagu leeyahay wadanka aad joogtid safaaradii tag. Haddaadan wadanka safaaradiisa ku lehay, waxa lagu leeyahay wadanka ugu dhowda tag. Kadibna paymentiga safaaradda gudaheeda ayaad ku bixinaysaa, wax online lagu bixiya ma jirto. Sidaas ula socotaasna. Kadib registration ayay tuso marka. Kadib registrationka saa u samaysid, waxaa laga baahan yahay inaad browserkaaga booqatid, kadibna DV, waxaa la dvlottery.state.government, kadibna beginning enter ayaa leedahay. Kadib markaa gudaha ayaad gudbaysaa, waxaa kusoo baxayo meel aad gelinaysid code ayaad kusoo baxayo. Kaasna koodka aad gelinaysid oo lagaa baahan yahay far waaweyn inaad caps lock furitid, kadibna aad dhahdid NHCBPM. Markastaba kood cusub ayaa kusoo baxay, koodkaas ayaa lagaga baahan inaad isticmaashid. Kadibna submit ayaa leedahay, sidaa ogolaasho heshid inaad gudaha gashid. Kadibna waxaa lagu weydiiyey magacaaga. Last nameka waxay tahay familiga, waa magaca awowga. Magaca awowga ayaad gelinaysaa, Mohamed ayaan ka dhigaynaa. Magacaaga awowga ayaa gelinaysaa adiga. Magaca first namekana qof kasta yaqaano, haddii qof haween tahay iyo haddii arag tahay labada mid, magacaaga hore ayaad gelinaysaa oo ah magacayga Cusmaan ayaan ka dhigay tusaale ahaan. Kadibna middle nameka waa sida loo yaqaano, waa magaca aabaha. Magaca aabaha ayaa loo isticmaalaa. Sida aniga u isticmaalo waxay tahay Cusmaan Cali Mohamed ayaa dhahnaa sida caadi islaamka, laakiin ayaga way kala dib mariyaan inta badan magacaaga iyo magaca awowga isticmaalaan. Haddii aad qof rag tahayna meel dooro, haddaa female tahayna, haween tahayna, meesha ka dooro. Kadibna waxaa meeshaas ku yaalo bishii aad dhalatay iyo maalintii aad dhalatay iyo sanadkii aad dhalatay. Saddexdaas ayaa lagaga baahan yahay, waa inaa muhiim ah. Taariikhda inta ku qoraysa fadlan la soco, taariikh iska qor oo keliya ma ahan. Sharcigaaga ku haysatid waa inaa ku qoran yahay sidoo magacaaga yahay iyo sanadkaagaba. Magaalada ku dhalatay ayaa lagaga baahan yahay. Haddii aad ku dhalatay Muqdisho, haddaa ku dhalatay Boosaaso, haddaa ku dhalatay Berbera, haddaa ku dhalatay Hargeyso, dhammaan wadanka Soomaaliya dhan meel alle meesha kaga dhalatay ayaa sheegaysaa. Tan kalena waxaa sheegaysaa qaybtan waxay tahay wadanka aad ku dhalatay. Sababta waxaan dhahnay anaad Muqdisho aan ku dhashay, kadibna waxaan kasii dooranaya meeshaas Soomaali. Soomaali markaan ka doorto, hoos ayaan u degayaa. Lambarka lixaad inta badan dadka way ku dhibtoodaan, waxyaabaha ay ka mid tahay meeshan waa dhalashadaadii, kana wadankii aad ku dhalatay. Inta wax laga baahan waxay tahay in wadankan aad taabanin, yesta u daysid, sababtoo wadanka Soomaaliya waa la ogol yahay. Waxa ka bedelaysa number 6 ma lahan, sidaa u dhaafaysaa yesta. Kadibna waxaad tegaysaa number 7 oo browseka ayaad tegaysaa. Kadibna sawirkii ayaad soo qaadaysaa. Kadibna waxaad leedahay double click ayaad siinaysaa ama open ayaa leedahay. Sawirka wuu qaatay. Kadibna hoos ayaan usii gudbaynaa, number 8 ayaan tegaynaa, sawirka maadaama soo qaatay. Kadibna waxaa laga baahan yahay number 8 waxay tahay adresskaaga. Meesha kor waa ka tegaysa, wax dhib male, laakiin address waxaan ku qorayaa matalan tusaale ahaan waxaan ku qorayaa Muqdisho aan ku qorayaa. Adi magaaladii aad joogtid ayaad ku qoraysaa, sababto waa la ogyahay Soomaaliya inay mataqaana address sax lahayn, laakiin magaaladii ayaad ku qoraysaa iyo wadanka magaciisa. Kadib waxaan ku qoraynaa meeshaas Mogadisho ayaan ku qoray. Kadibna addresska line waxaan ku qorayaa cityga, waa ka booday kaas. Kaana waxaan ku qorayaa cityga, waxaan ku qorayaa asina Muqdisho. Qaybta ka hooseysa waxaan ku qorayaa private status, waxaan ku qorayaa waa degmada ka degan tahay. Kadib waxaan ku qorayaa meeshaas Banaadir. Kadibna post codekan Soomaaliya waa 252, sida inta badan dadka u yaqaanaan. Kadibna waxaa leedahay inta ayaad ku dhufanaysaa, waxaa ka dooranaysaa wadankii markaas adiga aad adresskan iska leh. Tusaalehaan haddaad dadka Kenya jooga ama waddan kale joogaba, haddii adress ku buuxiyaan, waa inay wadanka ay joogaan adresskay ku buuxiyeen, wadankaas waa inay ka doortaan. Isla markii waxa lagu yidhi wadankii markaas aad ku nooshahay. Haddii wadan kale aad ku nooshahayna oo adresska haddaad sheegatana, isku wadankii waa inay ahaadaan. Haddana anigu Muqdisho aan ku dhashay, adresskaygana waa Muqdisho, Muqdisho ayaan joogaa dhahay. Kadibna waa inaan dhahaa haddana waxaan ku noolahay Muqdisho. Waa in isla hadan magaalooyinka yaa ku nooshahay iyo magaalada adresskaas, labadaba waa inay isla hadaan, waa inaysan kala duwanaanin.
Kadibna hoos ayaa soo degaysa. Waxa laga baahan telephone numberkaaga. Telephone numberkaaga waa muhiim inaad ku qortid. Tusaale ahaan, numberka number saxsan ma ahayn, 2526. Inta dambena waxaan raacinayaa lix number ayaan iska sameynaya oo keliya. Waxaa laga yaabaa in qof kale telefoonkiisa, laakiin lix number ayaan iska qiyaasaya. Kadibna waxaan ku qorayaa meesha emailka oo fariintaada iyo wax kasta haddii dhaca oo markii ogolaanshaha ku imaado, waxyaabaha badan lagu ballamada iyo wax kasta lagala soo xiriirayo. Kadib emailka ayaan meeshaas ku qorayaa. Kadib markaa emailkaaga ku qortid, sababta emailka aan ku qoraysa waxay tahay mar kasta warbixin cusub ay imaado iyo markii lagu ogolaado waaye oo lotriga ogolaasho heshid ayaa markasta wax lagu soo dirayaa ballantii safaaradda, caafimaadka, waqtigaa mar wax kasta meesha kala soconaysaa. Kadibna qaybtan ayaan u gudbaynaa oo tacliinta. Dugsi dhexe ayaa uga horeeyo, dugsi sare ayaa ku xigoodna oo degree aan shahaado sare ahayn, iyo dugsi sare, iyo inaad tahay in vocation school. Kadibna some course ayaa ku xigo, inaad jaamacad hadda dhigatid, inaad jaamacad ka baxday, inaad some create love courses, master degree. Inta badan waxaa badanaa degree ayaa dooranaysaa. Haddii aad jaamacad ka baxday iyo haddaad jaamacad dhiganaysidba, some ayaan dooranay. Hadda aniga jaamacad ayaan weli ku jiraa. High school badanaa degree ayaa dooran kartaa, sida hadda aan doorayba high school ayaan ka dhigay. Taasna waxay ku fududaysaa mar kastaba wixii markaas aa haysatid ayaa sheegi kartaa. Haddii aad xaas leedahana, waxaad dooranaysaa marriage, laakiin hadda unmarried ayaan ka dhigay, single ayaan ahay. Haddaad guursatana calaamadaas ayaa dooranaysaa. Haddii furiinka waa kan laga qofka laga dhintay, legal separate, dadka la tageen. Kadib haddii carruur aad leedahay, carruurtaada meeshaas ayaa ku qoraysaa si ay kuu raacaan. Kadibna continue ayaa leedahay. Kale aan hadda wax carruur ma lihi. Continue markaa dhahdid, uu ku gudbinaya pageka. Pageka uu ku gudbinayo wuxuu ku leeyahay hubi warbixinadii aad buuxisay si aad ogaatid. Waxaa kale ogaanaysaa meeshaas go back ha ka dhigin browserka kor, waa inaad ka dhigtaa go back part one, waa inaad dhahdaa meeshaas. Laakiin haddaa browserka korkiisa back ka dhahdid, waxaa sameynaya crashes ku sameynaya, wixii dhan waa soo bilaa hadda kadib. Kadib waxyaabihii aad isku hubinaysaa: taariikhdii meesha ku dhalatay, magaaladii, adareskii, telefoonkii, emailkii, waxyaabihii. Hadda sawirka ujeedaa receive uu qaata. Hadduu sawirka qaadan lahayn, wuxuu ku leeyahay calaamad kale ayuu kusoo saaray, wuxuu ku leeyahay sawirka ayaa kaa qaatan, iska soo sax. Sidaa darteed marka hadda stepkii koowaad aan ka gudubnay, waxaan u baahannahay inaan dhahno submit. Inaan dhahno submitna waxay tahay markaa ogolaasho heshid, waxaa lagu siinayaa koodhka. Fadlan la soco, koodhkan haddii uu kaa dhumo, forgetting waa dhigi kartaa oo meel waxa ay u sameeyeen sanadii ugu dambeeyay inaa wixii kaa dhumo passwordkaaga aad heli kartid. Laakiin waxaa muhiim ah markastaba inaad meel dhigatid, print inaad ku dhufatid. Kadibna markaa print dhahdid, sawirkii okay dhahdid. Ani waxaan ku save garaysanayaa sidaana ku save garaysanayaa PDF-ka. Magac ayaan u samaysanayaa. Kadibna magac markaan u samaysto, DV ayaan ka dhigay, okay ayaan leeyahay, save iyo save garay. Kadib sidaas ayuu igu save gareeyay. Hadda waxaa kaloo samayn kartaa sawir ayaad ka qaartay sida aan sameynayo. Searching ayaa ku qoraysaa SN ayaa ku qoraysaa, kusoo baxayso SN snipping tool ayaa kusoo baxayso, sida automatic aad sawir ugu qaadan leed meesha aad rabtid inaad internetka dhex qaadid computerkaaga. Sidaas ayaan dareen u sameynayaa, kadibna waa ka qaaday. Waxaan u baahana waxay tahay markaa dhow aan rabno inaan login ku sameyno lottery la gaaro bisha May 1-keeda ayuu soo baxayaa, May 1-deedii. Waxaad isticmaalaysaa magaca awowga iyo koodhka iyo taariikhda aad dhalatay, mina sanadka aad dhalatay. Wax maalin iyo bil lama isticmaalayo. Intaas ayaad gelinaysaa. Marka hore koodhka ayaa kusoo baxayo. Kadibna waa idin tusinaya dadka ku guuleystay iyo waxyaabahaasna markaan ka sheekay doonaa insha Allah bina kadib. Kadibna waxaa sawirkii desktop ayaan ku save garaysanayaa. Computerka meel ka dhigi karta ama mobilka ku shubo ama in hotmailkaaga meel muhiim dhigo, si koodhkaas markii la gaaro Mayda soo socoto insha Allah biidnillahi kariim inaad ku fiirisid haddii aa hesheena iyo haddaa weysaba, wax kasta waa nasiib. Hadda markaan double click siiyo uu furmo, waxaan leeyahay ku fur. Waxaan ku furayaa notepad haddaan dhaho. Kan haddaan ku furo, wuxuu sameynayaa inuu error iisoo saaro, laakiin siduu hadda yahay ayaa ku fiican. Internetka explorerga ayaad double click siinaysaa, si automatic ayuu kugu furmaya. Ujeedaa wixii dhammaay, adresskaagii, wixii dhan meesha kala socoysa insha Allah bina kariim. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.